Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan. Waana mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa ee Hello Doctor. Toddobaadkiiba mar waxaad ka daawataan TV-ga Kalsan, stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar khabiir ah oo markaasi dadku si weyn ay uga faa'iideystaan ayaa waxa uu si toos uga soo galaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waan soo dhaweynayaa daawadayaal, barnaamijka waxaad qayb kaga noqon kartaan dhanka social mediaha iyo weliba taleefanka. Doctor Cali Macow Aweys, adigana waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan tala dhakhtar ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacaladiisa aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan salaamo meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka Hello Doctor waxaynu kusoo qaadanaynaa toddobaadba mowduucii aynu isleenahay markaasi dadka ayuu xiiso gelinayaa amaba uu markaasi ay ka faa'iideysan karaan ayaanu kusoo qaadanaa. Toddobaadkanna waxaynu ku eegeynaa kontaroolka dhalmada iyo familada, maadaama aynu nahay dadka Soomaaliyeed familo aada u ballaaran, islamarkaana caruur badan leh, in badan oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo aabayaasha ka midana ay ka fakerayaan sidii dhalmada ubadkooda ay u kontarooli lahaayeen. Daawadayaal, mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa. Barnaamijkana waxaad qayb kaga noqon kartaan sidii horeba aan idinkugu sheegay dhanka taleefanka iyo weliba dhanka social mediaha. Haddii barnaamijkan uu ku dhaafo oo aad jeceshahay su-aalahaas kuwa la xiriira inaad weydiiso amaba aad u baahan tahay in lagaa caawiyo mowduuca maanta aynu ka hadlayno, waxaad dib ula xiriiri kartaan dhakhtarka taleefanka Doctor Cali Macow Aweys oo shaashada idinkaga muuqda. Kaas ayaad ka wici kartaan barnaamijkan markuu dhamaada kadib, si doctorka markaasi uu idinka caawiyo su-aalaha madaxiina ku jira, amaba xaruntiisa ayaad booqan kartaan. Doctore, sida aan horeba u sheegay amaba aada maqlaysay, maanta waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijkeena kontaroolka dhalmada familada. Haddaba doctore, maxay muhiim u tahay in familadu ay ilmaha kala kontaroolaan amaba ay waqti u dhex mariyaan dhalista ilmahooda?
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Canabey, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa fursaddan wanaagsan aada noo qaadanayso adiga iyo TV-ga. Maaragtay, waktigan wanaagsan aan ummadda Soomaaliyeed aan rabno inaan ugu wacyigelinno ama talo dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta, haddii aan dib ugu soo noqdo topiga aan caawa rabno inaan ka hadalno ama programka aan rabno inaan ka hadalno oo mataqaanaa family planning. Horta runtii annaga Soomaaliya haddaanu nahay, Canabey, ma aanan aqoon jirin mana aan naqaano wax family plan la yidhaahdo. Maxaa jira dhe, annaga family planning oo natural ah ayaa weligeynaba isticmaalayn. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah horta 95% dumarka maaragtay ee dhala markay ilmaha dhalaan, 5% ayaa waxa ah iyadoo mataqaan la nuugaya ay ilmo dhali karaysaa, laakiin 95% inta la nuugayo ma dhalaan. Marka Soomaalida waxaa caadi u ah oo annaga dhan soo marnay 2 sannadood in naaskii la nuugo waa family planning weeyaan. Waxaa kaas ayaa family planning ah.
Naaska la nuugaayo, inta la nuugaayo uur lama qaadi karo. Hadda waa Soomaalida. Hadda sidii Soomaalida ay u carartay ee dibadaha u aadeen ayaa wixii isqalday oo qalad galay. Qaar waxay leeyihiin 6 bilood ka bacdi waan siinayaa, ka bacdi waan ka jarayaa. Markaas waxaa la leeyahay cirbad baa garabka lagu gelinayaa ama gudaha lagu gelinayaa ama kaniin baa lagu siinayaa oo family planning la yidhaahdo, sidii aad 2 sannadood aadan uur u qaadin, 2 sano ka bacdi haddana aad uur qaado. Taas ayaa hadda ayaamihii dambe sida Yurub loo aaday iyo Maraykan loo aaday iyo Canada iyo Westernka sida loo aaday, waxaas ayaa dhacday. Marka Soomaalidii way isku wareereen, wayna wareersan yihiin. Qaarkood haddaad fiirsana caadi bay u dhalaan oo waa iska dhalaan. Qaarna waxa weeyaan maarin waxaa arkaysaa dad 10 cunug wata, 12 cunug wata. Qaarna waxa waaye ma taqaannaa hal intay dhaleen oo balaayadaas lagu duray ama cirbadahaas ay qaateen oo wixii oo dhanba ka wareerayba oo wareer kaga jira oo 6 sano ama 7 sano aanba dhalinba, waktigii oo dhanna saas ugu dhammaanayo. Marka horta family plan waxaa loogu talagalay dumarka oo jooga maaragtay Yurub, dadka caddaanka ah. Aniga dee 45 sano ayaa deganaa dhulka Jarmanka, waan aqaanaa. Waxaa loogu talagalay dadkaas oo hal cunug ama laba cunug dhala bes, ka bacdi waxba lama dhalo. Markay cunuga labaad dhalaan ayay qaataan bahalkaas ama cirbadaas ay gashadaan oo shan shan sano loo bedelo. Wax kale mataqaan ma jiro, dadkaasaa loogu talagalay. Hadda marka dhibaatada ay leedahay, waxaan maaragtay family planning la yidhaahdo, dhibaatada ay leedahay waxa weeye waxa jirooyin buu keeni karaa. Jirooyinkaas oo ka mid ah in ma taqaannaa naaska uu kansar galo, wuxuu keeni karaa makaanka inuu kansar galo, wuxuu keeni karaa ogxaanta inay kansar galaan. Marka waxyaaba badan buu keeni karaa oo dhibaato miran ah dawooyinkaas oo lagu yaqaano ma taqaannaa. Laakiin waxa weeyaan waxaa la fiiriyaa faa'iidadiisa iyo khasaarada. Maxaa faa'iida ah, maxaa khasaara ah, maxaa side effect ah, maxaa effect ah. Marka dadkan Yurubka ah waxaad arkaysaa ayagoo 30 sano ku jiro bay joojinayaan carruur inay dhalaan ilaa ay ka gaaraan 45 sano oo ay caadadii ka joogsato oo menopauska laga gelayo, daawadaasay qaadanayaan. Menopauska markii la galo unbay iska daynayaan. Inta ka horeysa oo dhan daawadaasaa la qaadanaya. Hadda waa 30 sano ku dhow dhow ama 25 sano ku dhow dhow ayaa daawadaas la qaadanaya. Waa dhibaato. Marka annaga wixiina ma naqaano, aqoonna uma lihin, wixii waana inaan samaynana waa rabnaa. Qaarkood dee waxaa xadkii bay ka baxeen oo wixii waa la iska qaadanayaa oo ii geli 5 sano, markaas kadib aa la leeyahay iska bixiyo ma laha. Marka caadadii baa wareereysa, caadadii baa mar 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 ma taqaannaa bishii laba jeer imaanaysa, mar ma taqaannaa saddex jeer bay imaanaysaa, mar way iska soconaysaa caadadii oo dhigbax baa kugu dhacay. Marka dhibaatooyin badan ayay leedahay. Maxaa dhacay dhe? Waxaas lagugu xiraayo waa hormones. Hormonkaasna wuxuu joojinayaa ilmaha maaragtay adiga shahwada ninka ragga ah oo xoolihii wata buu dhexda ka qabsanayaa, ogxaantana ma qabsanayso oo diyaar ma noqonayso, maba ogolaba inay diyaar noqoto, meesheeday ku qalalaysa. Marka cirbadaas waa hormones. Marka dumarkana waxay leeyihiin 7 ilaa 9 hormoon. Sagaalkaas hormoon saddex ama afar ama shan ayaa ka qalalaya. Markuu qalalo dee wax uur ma imaanayo, caadadiina mataqaan waa inayba joogsataaba laga yaabaa. Qaarkood maba imaanayso caado, qaarkoodna hadday timaado maba lahaba caado ma laha. Marka haddii bahalkii laga bixiyo caadadii way wareeraysaa. Markaasaa kow kow haddana la bilaabayaa baaritaan in la sameeyo oo wixii loo toosiyo oo wixii loo soxo sida mar kale uur loo qaadi lahaa. Marka qaarkood wabay ku dhibtoodaano, aad iyo aad bay ugu dhibtoonayaan.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad noogu faahfaahisay. Doctore, dad badan ayaa sameeya sida aad sheegtay in family plan ay sameeyaan, jecelna inay ilmihii kala fogeeyaan. Dadkeena Soomaalida ee gudihii ku jirana, sida aad sheegtay, ma suudgaraynayso oo wax badan uguma baahna. Marka aynu ka hadlayno dadkan qurbaha jooga oo dadkaas aad ka soo sheekaysay oo ilmaha aan dhalaynin oo wadamadan hawsha badan le ku nool, iyaga, doctore, sidee u kala fogeyn karaan? Maxaad kula talinaysa? Maxaa ku wanaagsan? Qaabkee ilmaha lagu kala fogeyn karaa iyadoo la isticmaalayo waxyaabahan hormoonka ee midkee ugu fiican? Maxaad noo sheegaysaa?
Canabey, su'aashan aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta waxaa jira, waxay ku xiran tahay adiga sidee baad wax u rabtaa. Wixii inay kaa joogsadaan oo caadadii oo dhanba ay kaa tagta miyaad rabtaa, mise waxaad rabtaa keliya in 6 bilood ama hal sano aad joojiso? Aniga kolley nimaan ahay, waxaan jeclahay runtii wax control leh, la controli karo. Waxa la controli karana waa kaniinka. Kaniinkaas laakiin controlkiisa waxaa la rabaa, oo Soomaalidana aad iyo aad ay ugu dhiban tahay, waktigii la qaadan lahaa habeen walba ama maalin walba ama subax walba ama dumar walba waktigaad qaadanaysaba, waktiga in wakti lagu daro lama rabo. Haddii lagu yidhaahdo qaado ma taqaannaa duhurkii 6 saac qaado, 6 saac waa inaad qaadataa subaxii. Haddii lagu yidhahdo 2 saac qaado, waa inaad labadaas saacadood aad waxba ku darin. Haddii habeenkii qaado lagu yidhahdana waa inaad qaadataa. Maxaa dhacay? Laakiin Soomaalida ayaa waxaa dhibkeeda ay tahay, kaniinkii baan soo ilaaway, waktigii baa wakti ku dhaafaya. Haddii wakti ku dhaafo waa hormones, waa iskhaldaysaa. Laakiin aniga waxaan jeclahay hormoonka kaniinka waxa la yidhaahdo oo aan aad iyo aad experience badan ku sameeyey. Kaniinka markaad qaadanayso 28 maalmood, bil kasta caadadaada caadi bay u imaanaysaa, waad fududaanaysaa, caadadii caadi bay kaaga soconaysaa. Waxaa loo baahan yahay keliya inaadan ilaawin, aad saacadda ku buuxsato, waktigii waktigiisa inaad qaadato ayaa wanaagsan. Laakiin waxaan laisduraayo ama laisgelinayo oo la leeyahay 5 sana kugu jiraayo, hormoonkaaga dhan buu khaldayaa, adiga dhan buu ku khaldayaa, waad ku wareeraysaa, wareer badan baa ku imaanaya. Mar caado tirtir baa iska soconaya, mar caadadii 10 maalmood bay iska soconaysaa oo dhiigbax baa kugu dhacaya, marna dee bishii saddex afar jeer buu iska imaanayaa oo adiga waad ku dhibtoonaysaa, dhib badan buu leeyahay. Marka saa daraaddeed aniga waxaan aad iyo aad u jeclahay, waxaa jira dumarka qaarkood oo noo yimaada oo ku dhahaya xidkaan rabaa inaan aado, caadadiina hadde waxaan sugayaa markaan xidkaan oo jooga in la joojiyo. Waa jiraa 20 xabado oo kaniina lagu siinaya, xadka intaa jirta caado imaan mayso, markaad soo noqoto caadadii caadi bay u imaanaysaa. Waa wax control la controli karo. Haddii adiga laakiin aad rabtid carruurtii inaad celiso kulligeedba, waa jiraa waxaad qaadan kartaa ilaa hal sano, wax dhiba kuu imaan maayo. Wixii 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sano markaad qaadato waa marka dhibka uu keenayo oo laga yaabo oo laga baqanayo maaragtay cudurro inay keenaan. Laakiin haddii adiga hal sano aad qaadato oo hal sanana naaska aad nuujiso, 2 sano ka bacdi cunugaaga ordaya cunug kale waa dhali karaysaa, waa caadi. Marka Soomaalidiya waxaan waxba ogeyn, markii loo sheego kaasaa kugu fiican ka gashana, way iska gashanayaan ayagoon information raadinin, ayagoon raadinin dhibka keeni kara iyo dhibka uu ka imaan karo, ayagoon waxba ka ogeyn. Markii loo sheego okay, hadday saas tahay igeli, bas waa la iska gelinaya. Marka annaga haddee waxaad ogaanaysaa xoogaa kuma fiicnin second opinion iyo third opinion inaan qaadano. Marka waxaa loo baahanya marka labaad, marka saddexaad inaad aad fiiriso, waxyaalo kale aad weydiiso, ma heli karaa, sidee haddii aan sameeyo maxaa igu dhici kara, maxaa iigu imaan kara, maxaa iiga imaan kara, wixii aa isweydiis lahayn oo markii okay haye iigu sur waa la isgelinayaa. Taas waa dhibaatada meesha ka imaanayso, waa taas. Dadka qaarkoodna hadee waa business bay iska wadaanoo businessaa lagu sameynaya, wixii intay companygii industrygii inay keento ayaa lagu keenayaa, 20% waa aad helaysaa lagu leeyahay, wixii baad dadka ku daldalaysaa. Marka dhibkaasna waa jiraa.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Doctor Cali Macow Aweys. Xilligee ugu wanaagsan, doctore, kadib hooyada markay baby dhasho oo ay dooneyso inay ilmaha kala fogeyso, xilligee ugu wanaagsan inay bilowdo kaniiniga ama waxyaabaha kale oo kala duwan oo family planka lagu sameeyo? Xilliyadee kula talinaysaa hooyooyinka inuu ku wanaagsan yahay in la bilaabo?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa aad iyo aad u wanaagsan haddii aad rabto, waxaa jira dumarka qaarkood waxay ka cabsanayaan runtii haddii aan kuu sheego in naasihii ay ka dhacaan oo ma rabaan naaska wakti badan inay siiyaan, ma rabaan, naaskii baa ka dhacaya.
Haya. Haya.
Ma garatay? Dumarka kaas ayay diidayaan qaarkood. Marka waxay leeyihiin 6 bilood haddaan siiyo ku filan bes waay, ma rabo inaan siiyo, waa ka joojinaya.
Haya.
Haddii 6da bilood aad ku joojiso oo aad rabin inaad siiso, 6daas bilood markii aad ka baxdo caadada hore ay timaado baad ku bilaabaysaa daawada, aad bilaabi karaysaa, waa bishii xigtaba waad bilaabi karaysaa adoon u baahneen inaad adiga aad ma taqaannaa aad xaqiisa u diido, aad tiraahdo may ma samayn karo, waa cabsanaa, uur baan yeelanaya, adoon islihin. Wax dhibaatana ma jiraan. Hadda Yurub oo dhan dadkan caddaanka bahalkaasay daldalaan kaniinkaas, Wada waa kaas, wayna socdaan ilmahoodoo 20 jir ay qaadanayaan daawadaas ay og yihiin maaragtay inayna uur damba qaadahin. Marka maxaa dhacay? Ayagii blaankooda waxaa laba cunug, waa dhamaatay sheekada, meeshay ku haraysa.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaa u mahadsan tahay. Haddaba haweenka isticmaalo, inagoo kala qaadayno oo qaabab kala duwan uu yahay, maxaa dhibaatooyin ka soo gaari karo marka aynu nidhaahdo coilka? Waxaa jira mid 10 sano ah iyo mid sanada iyo mid 10 sano ah. Kaas marka aan ka hadlayno inagoo kala qadqaadi doono, doctore, maxaa dhibaatooyin iyo faa'iido uu leeyahay kaasi?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka hadda coilka horta sidiisaba coilka wax wanaagsan maaha. Aniga sidaan aniga aan ogahay ma fiicna. Maxaa jira dhe, hadda wiigii hore gabar baa ii timid oo xanuunka ay qabto aadan malayn karin, caloosha halkaas hoose maaragtay gumaarka ayaa aad iyo aad ii xanuunaya, dee waaba xanuun aan la sheegi karin. Markii aan ultrasoundka scanka aan fiiriyey, coilkiibaa gudaha galay oo gudaha kor aaday, way ku fakaday. Sida ugu dhaqsaa badan in operation la subiya, baashi laga soo saaraa, haddii kale calooshuu gelaya oo makaankii oo dhan buu dilaacinaya oo gudahu oo aadaya. Marka coilka side effectigiisa ayaa badan zaa'id ha ahaato, haddana wuxuu markaas uu gudaha ku daadinayaa, hormoon buu daadinayaa coilka. Maaha shahwada keliya inuu hore ka qabanayo oo ay hore ka celinayso, marmar wuu gudbayaa. Haddii uu gudbo hormoon buu daadinayaa. Marka horta coilka noocaasuu leeyahay. Coilka waxaa la geliyaa Yurub, adduunkaas waxaa la geliyaa haddii ay cudur jiro la yidhaahdo endometriosa. Endometriosaas hadduu jiro ayaa loo geliyaa qaarkood, iyo qaarkood ma taqaannaa oo adiga raba inayba intaasoo sano aan waxba aanan dhalin, markay iska saaraan, laakiin 6 bilood ama 3 bilood lala tacaalayaa inay soo noqoto caadada, caadi u soo noqoto. Kaasu waa kaas. Kan gacanta la iska gelinayna oo 3 sano ilaa 5 sano ah, asagana waa sidii oo kale, hormoon buu kugu daadinayaa, 24 hours uu jirkaaga ku daadinayaa. Side effect badan buu leeyahay, aad u badan. Markii laga dheeraado oo la iska dhaafo cudurrada adag uu keeni karo, cudurrada uu ku keeni karo waxa waaye maaragta horta caadadii oo dhanba joogsata, aad naqato sida dumarkan maaragtay ay caadada ka joogsata oo kale, kuleel iyo qabow iyo kuleel iyo qabow, adiga dhan baa wareeraysa. Waxaad leedahay maanaa waa shay mise xaggee laga haystaa? Maxaa dhacay dhe? Mar walba qabowaa ku imaanaya, kuleelaa ku imaanaya. Dadkan menopause ah ayaa lagu yaqaanaa marna inay kuleel intuu ku yimaado ay dhididaan, marna uu qabow kharkhariyo, qoraxdii oo banaanka taalla aad kharkhariyoonaysa. Marka waxaasuu keenayaa marka hormoonka saab. Marka kan aan leeyahay kaniinka wax dhibaato oo aad kuu keeni karaa ma jiro. Igaraal noqo, dad aan qaadan karin waa yar yihiin, in yar ayaa side effect ku arka, laakiin dad say u badan yihiin. Aniga kolley intaasoo aan la sheegi karin baa dawooyinkaas aan siiyey aan arkay, kulligood Ilaahay baa dawadaas dawo ugu daray. Marka dawada ayaa ka fiican haddii adiga aadan dhib ku qabin waktigeed inaad qaadato, aadan ilaaweyn. Ilaawshada ayaa daran.
Aad iyo aad, doctore. Doctore, dumarka dhibaatooyinka uu leeyahay iyo arrimahaas oo dhan waan kula fahanay. Maadaama familada qaar ay aada u danaynayaan, aabbayaasha qaar ma iska xiri karaan in ay iyaguna ilmo dhalaan?
Mar kale igu soo celi, Canabey.
Ragga, doctore, ma jirtaa waxyaabo keeni kara in ayaguna ay ilmo dhalista iska joojiyaan oo kale, si familiga ilmaha loo kala koriyo oo kale, ma samayn karaan?
Canabey, su'aashan lafteeda aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga Yurub waxaan aqaanaa nin Soomaali raalli noqon maayo, kaas mana ogola. Kaba dhigba ma taqaannaa xaajiyadadas afar cunug bay haysaa. Afar cunug haddii ay hayso, iyada uma baahno hormoonkaasi waxaas inay daldasho. Xiniinta maaragtay meesha shahwada ka soo baxaysaa la xiraya, laakiin haddii la xiro waa abadiya.
Haye.
Laakiin nin Soomaali kaas laga heli maayo. Laakiin ragga maaragtay Yurub ah kaas waxay kuleeyihiin diyaar, waa isxiraynaa. Meeqa intaasoo kuma baan arkay isxiraya oo mataqaana meeshii xididkii shahwada soo qaadaya la xirayaa. Ninka dareenkiisa waa caadi, xaaskiisa wuu tegi karaa, laakiin shahwa soo bixi mayso.
Gadaal bay u haraysaa, waa dhamaatay, laakiin dareenkiisa waa caadi, dareen caadi buu yeelanayaa oo xaaskiisa wuu tegi karaa, laakiin shahwaan waxba soo baxaynin, meeshii waa la kala jarayaa.
Ayaga Ragga maxaa dhibaatooyin uga imaan kara, doctore?
Waxaas qof Soomaali qof Soomaali ma ogola ya.
Marka ragga maxaa dhibaatooyin uga imaan kara kadib markii ay isxiraan?
Haddii isxiraan mar damba ma dhalaayo, dhalma damba ma jirto. Ma nin Soomaali baa ka ogolaanayo mar damba dhali maysid? Ya anyway, nin Soomaali kaa ogolaan maayo.
Haye.
Nin Soomaali wuxuu ku leeyahay, war adiga haddii ay xaajiyada duqowdo ay waxba dhali karin, tu yar baan guursanaya, waa dhalaya. Marka aniga halkaan aan ku arkaa kowdhe, ani markii hore Soomaaliya saas wakti badan baan ka maqnaayo, ma garanayn, laakiin hadda si fiican aan soo dhex galayo, si fiican baan u aqaanaa. Marka waxay gabdha yaryar bay guursanayaan, caruur yar bay haystaan. Hadda Garowe markaan jiray waa soo arkay, waxaan arkay dad waaweyn oo caruur yar aaba aaba dhahaya. Aan laftigaa maseer baaba idili laftigeyga, waa soo maseeray. Maxaa dhacay dhe?
Haye.
Ilmo 10 jir bay wataan, kabihii buu ka saaraya, aaba inta fariiso, aaba haye kabaan kuu geliya aaba. Waxaan iri maasha Allah, annagana kuwa meel aan ku dhalnay, Yurub aan ku dhalnay, maba ogolaba kaba inay noo geliyaan, iska dhaaf annaga inaan u gelina ayaga. Marka dhibtaasna waa jirtaa, xaajiya.
Aad iyo aad, doctore. Doctore, marka aynu joogno waddankeeni Soomaaliya oo kale, haweenku ilaa 10, 15 ilaa 12 caruur ay iska dhalaan. Haweenkaasoo kale, doctore, maxaad kula talinaysaa iyo aabbayaashaba? Maxaa familada caafimaadkooda ku jira, ubadka in la kala koriyo, hooyadu inay caafimaado, maxaa talooyin siin lahayd dadkaasi ee gudaha wadankii ku jira, doctore?
Canabey, su-aashan waa su-aal cajiib ah oo aad muhiim u ah oo Soomaalidana muhiim u ah. Inkastoo adiga dadkii Soomaaliya kala yaraaday oo dagaal iyo balaayo iyo dhibaato kala yaraysay oo aad loo kala yaraaday, loo baahan yahay dad loo baahan yahay, haddana dhibaatada taallaa waxa ah nin aan tabar u haynin 12 cunug inuu koriyo uu tabar haynin buu dhalayaa. Marka taas waa dhibaatada ugu weyn oo na haysata. Marka carruurta waxaad arkaysaa oo aan heli karin wixii caadiga ahaa, barashadii iyo dharkii la gashan lahaa iyo cuntooyinkii la cuni lahaa aan heli karin. Waagii hore ani waxaan xasuustaa, yaraantayda xasuustaa, anoo nin yara baan kasoo tegay dhulka, waxaa la dhihi jiray shan haddii aad dhaso oo laba kaa dhimato, saddexa ku haraysa. Marka dhimashada waa lagu tala jiri, waa lagu talageli jiray.
Haye.
Hadda laakiin adduun casri baa la gaaray oo carruurtii 100% bay dhashaan. Marka adiga 12 sano ama 24 sano oo isdaba xigta haddii mar walba aad soo tuurto waa dhibaato, dhibaato weyn waaye. Marka qofkaas bini aadamka dhibaatada kasoo gaaraysa waxa waaye horta hooyadii ayadoo buuqaysa oo khaylinaysa oo warkir iyo kal dhahaysa ay ku duqoobaysaa meesha. Marka iyada ay da' naqato oo hal xaba ama laba xaba ay u kacaan ayaa ay xoogaa nasasha helaysaa, laakiin noloshadeeda dhan kir iyo kal bay ku dhamaysanaysaa. Maxaa dhacay dhe? 12 cunug korsimadooda haddii aad fiiriso, laba laba sano hadday kala weyn yihiin, 24 sano, adiga haddaa 20 sano ku guursateed, 44 sano ayaad gaaraysaa, ilaa 30, 50 sano waaba dhamaatay ba, adi waktigaagiiba dhammaaday, lafihii baa ku xanuunaya, ma socon kartid, orod ay rafaadaa ku dilay mar kastaaba ilmahaas waxaa. Marka waxaa wanaagsan in la cadadiyo, la yareeyo oo mataqaana wax adigana mataqaana aad tabar u hayso oo aad korin karto, adigana aad ku nasan karto oo laysku nasto ayaa la rabaa. Laakiin iska dhal un, laakiin aan waxba aadan u haynin, qaar ay saaqid noqonayaan, qaar ay banaanka aadayaan, qaar waa dhibaato. Marka taas waa laga fiican yahay. Aniga talal kolley waxay iga tahay, inkastoo aan laga helaynin dumar badan oo Soomaaliyada aan laga helaynin, laakiin in layska yareeyo maaha labo iyo saddex si Yurub oo kale ma dhahayo, laakiin markay shan gaaraan in mataqaan shantaas si fiican loo koriyo, aan la gaarin 12 iyo 15 inaan la gaarin, taasaa ku wanaagsan, ilmahana u fiican oo hooye iyo aabbana u fiican.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Doctore, sanadihii ugu dambeeyey dunida horumartay waxay aad ugu dadaalayeen, islamarkaana ay dadka u sheegayaan mar walba markii aad dhakhtarka tagto amaba meelaha hooyooyinka iyo ubadka lagu xanaaneeyo oo kale, oo xiliyada cunuga la dhalo oo kale, in waxyaabahan hormoon kale laga sii gudbayo oo ay jirtaan tirooyin la sameeyo oo hooyadu ay sameyn karta iyo aabahuba, xiliyo uurka aan la qaadayn iyo xiliyo la qaadayo iyo Waxyaabo la arko oo signs oo hooyadu ay garan karto oo kale, qofkii kugu soo visit garaya xaruntaada oo kale rabana inuu ilmaha kala fogeeyo, waxyaabahan family plankan aan rabin inuu isticmaalo, doctor, arrimaha noocaas oo kale ah ma ka caawi kartaa mise dad nurse xaruntaada ma joogaan oo dadka ka caawinaya waxyaabahaas?
Canabey, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Canabey, ninkii annaga noo yimaado oo cusbitaalkayaga noo yimaado, hadda waqti dhowna waxaan ku tala jirnaa, hadduu Alla idmo, Muqdisho inaan ka furno, aan tagno. Waa la qalabeynayaa, qalabeyntii bay ku jirtaa. Markay dhammaato, haddii qofkii annaga noo yimaado, faa'iida maahana khasaara naga gaari maayo. Talo fiicanna waa siinaynaa iyo tusaalo wax aad u wanaagsan oo qofkaas maaragtay dumarka ah iyo xaajigaba inaan labadaba iswacanno ayaan labadiiba siinaynaa talo oo la qaadan karo oo la maqli karo maaha. Laakiin waxaad ogaanaysaa, saan kuu sheegay, ninka ragga ah Soomaaliya ma ogola inuu asaga family plan uu sameeyo. Tiisana maaha kaniin la qaadanayo, waxa weeye meeshaasaa la xirayaa, abadiyan wax ma dhali karo, xaajiyadaas uu ku fadhiisanaya. Soomaalidana waad og tahay, haddiiba xaajiyadan xoogaa yar ay ku duqowdo, tokolow raadsanaya. Marka dhibaatadaasna waa qabnaa, inkastoo aan arkay Soomaalida, dumarka Soomaaliyeed inay iyagaba raalli ka yihiin, anaaba ku darayo ku leeyihiin. Qaarkood waaba yaabayba meeshaan moogta Kenya waxaan ku arkay dad idhahayo xaajigayga anaaba hadda ku darayba, gabadhan baan ku daray. Subxaan Allah, maxaa dhacay? Maxaa ugu dartay? Maxaa haddee ay noo dhalo ayadii aa ku dhahaysa.
Haye, haye.
Marka maasha Allah, annaga culturekan aan qofkii noo dhaxlay ma aqaano, laakiin si adiga aan qalad abaan wax u fahamnay.
Waa faham, waa run doctore. Wadankii markii gabdhaha ay joogaan oo kale, waxyaabo badan oo waxaa jira dadka maskaxdooda buuxinaya, bey'ada iyo dadka markaas aad ku xeeran tahana way ku bedeli karaan. Way jiraan gabdhaha noocaas ah oo leh anugu waan daalaya, gabar kale isaguba wuu daala markay iyada daasha. Run ahaanti labada qof waa isla daaleen, laakiin dhaqankii aa wax walba ka xoog badan. Marka doctore, waxaad leedahay ciddii xarunteeda igu soo booqato siyaabo badan oo aan iyadoon waxyaabahan suntaa la aadin aad ka caawinaysaa.
Aad iyo aad, Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ninka annaga noo yimaado wax walba oo uu sheeganayo, dhan kasta uu sheeganayo, faa'iida mooyaane khasaaro ma naga gaarayaan, faa'iido ay naga helayaan hadduu Alla idmo.
Doctore, hooyadu haddii ay sanad walba dhasho oo shan cunug ay isku xijiso ama afar ay isku xijiso, caafimaadkeeda maxaa soo gaari karaa?
Su-aashan lafteeda aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waa su-aal muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim u ah. Waxaad ogaanaysaa, Canabey, qofka dumarka waa qof bini aadam ah nool oo nafaqo iyo jirkiisa ku jira. Cunugaas caloosha markuu galo, iyada nafaqadeed ayuu cunayaa, jirkeeduu cunayaa. Haddii cunugaas markay dhasho kadib waxay u baahnaanaysaa wakti bay u baahnaanaysaa inay nafaqadaas soo noqoto. Ayadoon soo noqon ayaa mid kale haddana imaanaya, haddana mid kalaa imaanaya. Adiga jirkaaga dhimanaya, waad duqoobaysaa, ciyoob baad duqoobaysaa, jirkaaga ayaa hoos u dhacaya. Maxaa dhacay dhe? Wax substance la yidhaahdo ayaa jirkaaga ka baxaya oo nafaqa ah. Nafaqadaas oo cunugaas 9-ka bilood caloosha ku jira adiga kaa miiranaya oo kaa cabaya, adigaa siinaya. Waa cunaysaa, laba qof baa u cunaysaa, laba qof baa u saxaroonaysaa, laakiin haddana adiga dhiiggaaga ayuu cunayaa, wax badan buu kaa cunaya, jirkaaga ka cunaya.
Aad iyo aad doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Doctore, caruurta laftirkooda in cunugii oo naas cabin oo hooyadu markay cunug dhashaba, anigu waxaan idhahdaa dhaqankeena Soomaalida umulo dhali oo kale, cunugii markay dhasho, cunugii oo naas badan cabin, haddana cunug kale caloosha uu galo, ilmaha laftirkooda naaska inaan la siin maxaa dhibaatooyin uga imaan kara, doctore?
Canamey, marka aad ilmaha adiga uurka markaad qaado oo weliba naaska la nuugayo, naaskaas haddaad siiso sun buu kaa nuugayaa, wax caano fiican kaa heli maayo. Maxaa jira dhe? Uurka markaad qaaddo waxaa jira wax la yidhahdo prolactin, waxaa jira wax la yidhaahdo ma aragti hormoon la yidhahdo TSH, iyo kuwaas oo dhan ayaa hoos u dhacaya. Marka hoos uu dhaco, nafaqadii cunuga uu heli lahaa, uu ku kori lahaa naaskaaga male. Haddaad mar uur qaado, qaaraa jira ma aragti naaska iska siinaya, laakiin naaskaas faa'iida male, asagana faa'iido uma aha, adigana faa'iida kuma aha. Marka haddii mar aad uur qaado, waa inaad joojisaa naaska.
Oo caano iyo biyo iyo wax kale aad bartaa cunugaaga.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Ruqiya Rawda Saciid waxay nagala socotaa dhanka Facebook, doctore. Waxay kusoo weydiisay, doctore, family planka, gaar ahaan kaniiniga markii la isticmaalo, wax qalqal ah ma igu keeni karaa marka hooyada la qalo oo kale? Koley qaabka su-aasheeda ay u dhaceysa Ruqiya, hooyo la qalay oo u baahan inay ilmihii kala fogeyso inta calooshay u kabsanayso oo kale, marka kaniinigu muxuu dhibaato ii keeni karaa kuleeda, doctore?
Gabadhan ee Facebooka naga soo wacday aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Meeshay joogto, ummadda Soomaaliyeed ee joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan u sheegayaa gabadhaas, kaniinka wax kaaga iman karaa male. Haddaadan 10 sano aadan qaadanayn, waxba ma kaaga iman karo. Waxa keliya muhiim ah inaad waktiga waktigiis aad qaadato, 28-ka maalmood habeen walba inaad qaadato. Caadada caadi bay u imaanaysaa, waad wadanaysaa, la kala joojin maayo. Bil kasta 28 caadi baa loo qaadanaya, la joojin maayo. Marka waa bil kasta saasay kugu soconaysaa. Taa wax dhibaata kaaga imaan kara male, khalkhalna ku gelin maayo, weliba wuu ku saxayaa. Caadada kuu saxmaysa, dhiiggaagii baa saxmaayo, dhiig badan fiican waa kaa baxayo oo caafimaad ah, wax walba waa kuu toosaya.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaad u mahadsan tahay. Ruqyana waxaan filayaa inay su-aasheeda jawaab u heshay. Doctore, marka laga hadlayo coilka, sidii aad horeba inoogu sheegtood u tiri gabar ayaa nasoo visit garaysay, qofka markuu gudaha u galo oo kale, sidii gabadhii kuu timid oo kale, maxay dhibaatooyin la kulmi kartaa? Ilaa heerkee ayuu gaari karaa qofkaas inuu gaarsiiyo coilkaas dhibaatadiisa, doctore?
Anabay, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Gabadhaas Ilaahay wuxuu ugu gargaaray wakti fiican inay ii timid aniga. Way ku dhiman kartaa. Maxaa dhacay? Makaanka gudihiisa hadduu dilaaciyo oo mindhicirta galo, way dhimanaysaa markiiba, naftaasaa ka joogsanaysa, nafta baa ka istaa, Ilaah baa wax dile, laakiin waa ku dhimanaysaa. Marka dhibaatada uu gaarsiin karo waxa waaye inuu qofkaas uu ma taqaannaa ku naf waayo markii haddii uu gudaha sii galo. Hadda annaga waxaan anaga aan arkay inuu gudaha ku jiro, wuu kusii socdaa makaanka kor inuu dilaaciyo. Hadduu mar dilaaciyana haddii waaba ku dhamaatay, ilaa makaanka waxa weeye organ wadnaha oo kale ah. Hadduu wax gaaro haddee waa ku dilaya, waa dhimanaysaa. Waxaadna ku garan kartaa in ma taqaannaa oo makaanka uu aad iyo aad muhiim uu yahay. Waxaad arkaysaa dumarka qaarkood waxaa ku dhaca iyaga markay 9 bilood joogaan in ma taqaannaa dhiig ku dilaaco. Marka placenta previa totala la yidhaahdaa. Haddii taasoo ay dhacdo, haddii nusu saac ilaa 45 daqiiqo gudaheed ay helin dhakhtar jeexa, maaragtay, caloosha intuu ka jeexa cunuga kasoo saara, ayada iyo cunuga waa isla dhimanaya. Umul raacda aad maqasho anana Soomaalida umul raacdi la sheego waxaas weeyaan. Dhiig bax baa kugu dhacaya makaankaaga, wadnaha uu ku xiran yahay toos. Makaanka iyo wadnaha waa isku xiran yihiin. Hadduu wax kaa gaaro makaankaas, uu dilaac gaaro, adigana waa kugu dhamaatay.
Aad ayaan, doctore, kuugu mahad celinayaa. Ifraax Maxamed Xasan, doctore, waxay ku weydiinaysaa: ma jirtaa qaab ka duwan kaniiniga oo ilmaha lagu kala fogeyn karo? Dhanka Facebook ay kaasoo weydiisay.
Gabadhaas Ifraax laftigeed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhanka Facebooka meesha ay degan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa jirtaa si kale oo laysaga celiyo. Waxaa ka mid ah xaajiga in loo geliyo kondoomka waxa la yidhaahdo. Marka la wada tegayo kondoom buu gashanayaa raggii baa, laakiin la amaan laga amaan la'yahay oo markii kondoom la yidhaahdo, war iga daa buu leeyahay, kondoom ma rabo aniga, waxaan rabaa inaan dareenkayga aan u dhab. Laakiin gaalada waxay noogu fiican yihiin, jeebku ku wataa kondoomkiisa, waa gashanayaa haddii aan la qaadanaynin kaniinka. Ayagii baa labadaba feejignaan baa ku jira. Marka kaas ayaa ka mid ah midka ugu fudud oo dhibaata adigana aan ku keenayn, odaygana ku badbaadayo, labadiinaba waxba idin keenayn.
Aad ayaa umahadsan tahay, doctore. Deman Shariif iyaduna waxay ku weydiinaysaa, doctore, iyadoo kaniiniga la qaadanayo caadada si caadiya moo imaan karaysaa?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabadha laftigeed su-aashayna weydiinayso. Meesha ay degan tahay, ummadda Soomaaliyeed ee deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa.
Inta kaniinka a qaadanayso caada wareer kugu dhici maayo, taasu to xala tagtay weeyaan. Waa in keliya loo baahan yahay waktiga loo baahan yahay kaniinka inaad qaadato ayaa waxa ah in laguu sheego. Aniga hadda intaan ka sheegayaa, maalinka kow ee caadada ku bilaabanaysa ayaa la bilaabayaa, la joojin maayo, waa la wadayaa. Habeen walba 28 kaniin ayaa ku jira, 28-kaas waa la qaadanayaa. Qaar baa jira oo 21 ku jira. Kuwa 21-ka ku jira markay 21-ka dhammaadaan, markay caadada ay kow haddana soo timaado ayaa haddana la bilaabayaa. Haddii laakiin 28 kaniin uu ku jiro, lama joojin maayo, bisha dhan wuu iska soconaya.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kuugu mahad celinaya. Isla su-aashaas anoo sii daba socdo, doctore, kaniinigaas oo kale waxaa la sheegaa hooyooyinka qaar inay depression ka qaadaan oo kale, dadka qaar dhiigbax uu ku rido oo kale, dadka qaar dhiiggiiba ay waayaan oo kale, doctore, qaar ay ku cayilaan oo kale. Marka noocyo kala duwan oo aad dadka uga digayso miyuu leeyahay, mise waxaasba waxaa leedahay waxba kama jiraan, siyaabo kalaa laydin hayaa?
Canabey, su-aasha waa su-aal maasha Allah aan ku dhahayo. Waa jiraa, dumarka qaarkood way ku cayilaan, dumarka qaarkood waa jiraan, laakiin depression ilaa hadda aniga kuma aqaan. Waxaa depressionka keena oo dhibaatooyin badan keena oo adiga laftigaa inaa isdisho aad ku siganaysaa waa ka garabka la geliya iyo kuwa cirbad ahaan laisduro, halkasa ma taqaannaa laisdurduro oo sanadka iyo balaayo iyo laisku duro. Waxa kuwaas ayaa ugu badan kuwa depression xoog badan, ama laga yaabo inuu odaygaaga aad dishid ama adigaba isdisho. Marka kaas ayaa u badan kuwa hor oo mataqaana depressionka. Laakiin kaniinka wax depression male. Maxaa dhacay dhe? Bil baad qaadanaysaa, bishaas haddii la arko dhibaatadiisa iyo faa'iidadiisa la arko, waad wadanaysaa. Haddii laakiin khasaaro la arko inuu khasaaro ku geysanayo oo dhibaato ku geysanayo, waa laga haraya, maba loo baahnaba. Laakiin kan haddii garabka aad gashato 5 sano maba ka hari kartid, mana ka bixi kartid. Qaara hadda wax ku dhahaya intay yimaadaan, 3 bilood buu igu jiraa, iga saar. Waryaa muslina, iga saar, aniga kan maba rabe. 3 bilood uu igu jiraa, i wareeriyey, tacbaan baan joogaa, sakraad baan joogaa, caadadii baa i wareerisay, anigii oo dhan baa wareeray, ma aniga habeen ma seexdo, marka iga saar. 3 bilood haddii lagu saarana dhibaatadiisaaba si xoog xoog ka xoog badan.
Haya.
Adkayso, 3 bilood kale may, iga saar. Waan ka saarnaa, maxaa la samaynaya? Laakiin kan kaniinka ah waa jiraa in lagu cayilo markaad qaadato 3 sano, 4 sano ayuu cayil keenaa. Haddii adiga xoogaa is ilaaliso, cuntooyinka qaarkoodna iska ilaaliso, cayil ku imaan maayo.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Anoo isla family plankaas weli ku jirna, doctore, aabbayaasha ma jiraan iyaga pills ama kaniiniyaal ay qaadan karaan oo ay kala fogeynta ilmaha ay qayb uga noqon karaan iyagana, marka laga reebo inuu forever isxiraayo kale?
Canabey, su-aasha waa su-aal aad iyo aad u fiican, laakiin ilaa hadda weli lama soo saarin.
Haye.
Hadda waxaad ogaanaysaa waxa wax soo saara waa rag. Raggaa soo saara daawada, dumar un loo soo saara mooyaane ragga sooma saartaan. Ilaa hadda lama soo saarin kaniin inta ninka ragga la siiyo oo ma taqaannaa aynu ku dhali karin oo shaawadii ay joojinaysa, weliba soo bixin. Laakiin hadda kabacdina umalayn maayo. Maxaa dhacay? Raggaa sameeya ma rabaan dhibaato iyaga inay helaana, naagaha unbaa dhibaatada la saaraya.
Waa run, doctore. Marka aduu maadaama dhakhtarkii dadka Soomaalida caawinaya aad tahay oo halkan ay kaga faa'iideysanayaan, maxaad u sheegaysaa aabbayaasha inay qayb kaga noqdaan family plank oo kale, maadaama loo baahan yahay in familigiina loo sameeyo qorshe ilmihii lagu kala fogeeyo oo kale, amaba reerkiisi uu u noqdo reer markaasi dhan walba ka dhamaystiran?
Canabey, su-aashan waa su-aal aad iyo aad wanaagsan laftigeed. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo Kalsan TV shaqaalaheedii, madaxdeedii, fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jir inaan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ku siino. Marka xigta, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, khaasatan ragga hadday naga maqlayaan weyaan, ragga waxaan leeyahay, haddii adiga xaajiyada familia plan ay rabin oo la rabo in la kala dheero, mid ayaa mid ah in ay xaajiyada uu ka dheeraado oona u tegin ama inuu kondoomkaas isticmaalo. Taas ayaan tala ku siinayaa. Kaniini ma laha. Haddii la xirana dee ma ogola ninkii ragga, ninkii Soomaaliya ma ogola in la xiro, waa dembi buu ku dhahayaa, waa dembi, ma garatay?
Naar baa lagu gelayaa kuleeyahay, wixii Ilaahay abuuray baad baabi'inaysaa. Waayahay, taasu dee waxba kama qabnee. Marka waa inuu kondoomka soo gataa, kondoomka soo isticmaalaa ilaa ay ka gaaraan labadooda oo wada jira oo raalli isaga ah in ilmo la dhalo. Ka horna mataqaana xaajadaas in ammaan la siiyo. Haddii ay ma taqaannaa ay ammaan hesho ayna uur qaadayn, ayada lafteeda caadadeeda caadiga soconaysa, wax dhibaatayna cudur u imaan. Laakiin haddii kale waxaan leeyahay kaniinka la isticmaalo haddii ilaa ilaa aan laga ahaan karin, aan la iska celin karin.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Doctor Cali Macow Aweys. Gabar ka mid ah gabdhaha Facebooka ku jira ayaa waxay ku weydiinaysaa iyadana, adoo soo koobaya waqtiguna uu inahayo, doctore, dilanka joogtada ah oo iska daba yimaada maxaa keeni kara?
Gabadhaas lafteeda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Meeshay degan tahay ummadda Soomaaliyeed ee deganna waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dilan badan haddii aad maqasho, laba meel unbuu ka iman karaa. Maroo mar hormone disbalance haddii uu jiro, marka xigta burooyin inay gudaha ku jiraan, wax cyst la yidhaahdo, ovary cyst, ama wax fibroid la yidhaahdo, ama wax la yidhaahdo myoma. Kuwaas ayaa keena dilan haddii aad maqasho. Markay ilmihii ma ku kori karaan, buro markay jirto magaaga kuma kori karaan, markii ay xoogeystaan ba ay soo dilaacayaan oo banaanku soo baxayaan. Hormonkaaga hadduu disbalance yahay iyo haddii thyroid problem aad qabto, laftigiisa wuxuu keenayaa ilmaha inayna kori karin, ay soo dilaacaan. Waxaa kaloo jira haddii adiga iyo odaygaaga aad dhiigga aad qabtaan isku mid ahayn, waxa la yidhahdo waxaa jira rhesus negative iyo positive. Hadduu rhesuska kala gedisan yahayna waa dhici kartaa inuu taas u dhacdo.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Su-aashayda ugu dambeysa barnaamijka toddobaadkan, doctore, maxaad kula talinaysaa waalidiinta raba inay ilmaha ay kala dheereeyaan, amaba faamilkooda uu noqdo faamili yar oo kooban, amaba faamili badan laakiin ilmuhu ay kala fofog yihiin? Sidee ugu fiican oo aad galabta u sheegaysaa inay ubadku kala fogayaan, doctore?
Canabey, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii mar kale. Ayagana aan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jira aan ummadda Soomaaliyeed tala dhaqtar aan ku siinayna. Marka xigta, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay, ninka ragga ah weliba haddaadan tabar u haynin ilmo badan inaad dhasho, iska daa, iska yaree, wax adiga aad tabartaada aad samee. Waa marka ugu horeysa. Marka labaad, haddii kale waxaad yeeli kartaan bahalkan kondoomkaad isticmaali kartaan ragga. Dumarkana waxaan leeyahay, haddii ninka ragga uu diido ogoleen kaniinkaas, haddii aad qaadan karto kaasu ku dadaal, sidii maaragtay labadii sannadoodba hal mar la dhalo, aan ahayn sanad walba inay carruur soo baxaan oo adigii kanoo weli kugu dhegan ayaa ku kala imaanaya. Marka dhibkeedaa badan, dhibtaasna ma taqaannaa wax wanaagsan adduunkana ha isku dhibin, aakhirana ha isku dhibin.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Macow Aweys oo maanta igala qayb qaadanayay barnaamijka Hello Doctor. Waxaad kala socoteen Kalsan TV stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Doctor Cali Macow Aweys, haddii aad su-aalo u qabto oo aad rabto doctorka inaad dib ula xiriirto, waxaad wici kartaa taleefonka shaashada kaaga muuqda hadda ood barnaamijka daawanayso. Sidoo kale doctorka waxaad kala xiriiri kartaa xaruntiisa International Health Center oo ku taala xaafadda Islii, wadada 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkeeni qiimaha lahaa ee Hello Doctor. Tan iyo toddobaadkan kii xiga inta aynu hawada dib uga kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.